Markaana haddii aan eegno magaalada Jowhar, wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee maamul goboleedka Hirshabelle waxay sheegtay in dad ka badan 450,000 oo qoys ay barakaceen, kuwaas oo inta badan ka barakacaya fatahaadda uu sameynaya webiga Shabeelle oo deegaano badan oo ka mara gobolkaasi. Waxaa iminka Jowhar ku sugan wariyahayaga Xamdi Dhool. Xamdi, soo dhowow, hargada wanaagsan. Bal maxaa wasaaraddu ay ka sheegtay arrintaas?
Labadii isbuuc ee ugu dambeeya waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle iyo deegaanada hoos yimaada si isdaba joog ah uga da'ayay roobabka deerta, waxaana uu saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa saameyn ku yeeshay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle oo ay ugu daran tahay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdimahad Qoorgaab, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gurmad degdeg ah lala soo gaaro dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo uu sheegay in ay saameyn weyn ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle iyo weliba roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Roobkii dayrta ayaa wuxuu curtay 17-kii bishan October ayaa roobkii ugu xooga badnaa ka da'ay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida degmada Beledweyne iyo degmada Jowhar, iyo sidoo kaleentood degmada Beledweyne, degmada Buulaburte, Jalalaqsi iyo degmada Mahaday. Sidoo kale webiga Shabeelle ee mara bartamaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ah mid saameyn weyn ku yeeshay kuna lahaa weligii. Waxa uu saameyntaa ku yeeshay degmada Beledweyne, waxay ku jirtaa deegaanada uu webigu ka koreeyo. Sidaa darteed degmadii Beledweyne waxaa ku soo fatahay maalintii 17-kii Octoobar 2019-ka, maalintii ay aheeday, waxaa kusoo fatahay biyo aada u fara badan oo kasoo baxay afarta xaafadood kusoo baxay. Kadib dadkii waa ay ka kala way ka qaxeen, waxayna u qaxeen meelaha dhulkoodu aad u sarreeyo. Sidoo kaleentoodna degmada Mahadaay waxaa ka baxay iyaguna biyo aada u fara badan oo kuwana korshub ahaa, kuwana ahaa, maxaa la yidhahdaa, buq la yidhahdo Hurwaay oo ilaa iyo martay Obaale, Hurwaay, Califooldheere, Quracmadoobe, Wararaxley, Waraciise, Ceelka ee Cusube iyo Geelaaf, ilaa halahaas buq ka baxday. Meeshaas ayaa intaas oo dad iyo intaasoo beero ah saamaysay oo baabi'isay. Sidoo kaleentood xaaladda Beledweyne oo ah tan ugu xumeeday sanadkii hore 2018-ka, dad gaaraya 450,000 oo qofood ayaa sanadkan, maxaa la yidhahdaa, dad lagu qiyaasaya 450,000 oo qofood ayaa kusii barakacaya. Barakucuna maalinba maalinta ka dambaysahay waxay samaynayaan inay usii barakacaan meelaha highlandiga ama dhulka aad u xoogo ka sasareeyo biyaha. Dadkaasi ma haystaan waxay cunaan, ma haystaan waxay cabaan, ma haystaan meel waxay hugsadaan, ma haystaan wax ay qabowga iyo kuleylka labadaba ay ka galaan ma haystaan. Sidaa darteed waxa ka wasaarad ahaan, wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, ka wasaarad ahaan waxay go'aansadeen inaan soo saarno waxa la yidhahdo press release oo ah in la sameeyo emergency, waxyaaba ah in xaalad emergency ee ku jiro dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe, dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kaleentood wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ee heer federaal, sidoo kaleentood hay-adaha ku lug leh, dhammaan hay-adaha ku lug leh xaaladaha humanitarianka ama ka shaqeeya safe livingka ee badbaadiya nolosha. Waxaan baaq dheer, cod dheer iyo cod gaaban ugu diraynaa inay ka soo gaaraan dadkan ku dhibaataysan degmada Beledweyne, Buulaburte, Jalalaq, degmada Mahadaay iyo degmada Jowhar gaar ahaan iyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Meel kasta oo ay yihiinba waxaa dhex mara webi, webigaas marana waxa uu ku fatahayaa meel kasto. Wuxuu baabi'iyey xoolihii, wuxuu ka baabi'iyey, maxaa la yidhaahdaa, guryihii, wuxuu ka baabi'iyey, maxaa la yidhaahdaa, beerihii. Sidaa darteed dadkii beerihii tacbanayna beerihii ay usoo bixi lahay ma haystaan. Dadkii, maxaa la yidhaahdaa, ewel iska dhibaateysnaa ee IDP-yada ku jirayna Wuxuu ugu galay biyihii IDP-yada. Maalinba maalinta ka dambaysana waa uu soo tarayaa webigu, oo waxaa la sheegayaa hadda in ay soo socdaan biyo ka badan inta hadda webiga ku jirto. Hadda webigu wuxuu marayaa 7.3 ayuu marayaa oo lagu qiyaasaya, waana xaaladda ugu sarreyso ee webigu uu gaaro. Mar hadduu meeshaas dhaafo kadib, ummadu baabi'inaya. Waxaa la sheegaa sidoo kalentood wiil yar oo 7 jir ah in uu, maxaa la yidhaahdaa, uu ku dilay xaafad ka mida xaafadaha ee degmada Beledweyne. Wiilkaas 7 jir ayuu ahaa, waana ku dhintay maalintii 18-kii bishan. Sidoo kaleentood xaafadda Xaawataako, xaafaddaas ayuu wiilkaas biyaha ugu galeen, waana uu ku geeriyooday. Marka sida dadka sababta aan ugu baaqayna ayaa waxay tahay, ama sababta dhalisay in maalinba maalinta ka dambaysa ay noogaga baaba'aan dadka ku dhibaataysan biyahan fatahaya, waxaan ugu baaqaynaa internationalka, international NGOska, funderska, donorska, dhammaan hay-adaha nolosha iyo, maxaa la yidhaahdaa, humanitarianka ama xaaladaha bani aadanimo ku lug leh. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay si deg deg ah uga soo jawaabaan. Jawaab weliba aan ahaynin waan ka jawaabi doonaa oo ah maanta iyo beritooda. Dadkaas waxay u baahan yihiin, marka dadkaas barakacay waxay u baahan yihiin oo aan ilaa iyo hadda in lala sii gaaro oo dhigjoojin loogu sameeyo u baahan, waxaa ka mid a inay helaan shelters ama hoy ay ku hoydaan, sidoo kaleentood inay helaan cunno nadiif ah, sidoo kaleentood biyo nadiifa inay helaan iyo biyo weelalka ay ku shubtaan, iyo sidoo kaleentood medical supply ama dawooyin inay helaan.
Ma ahan markii ugu horeysay oo saameyn noocan oo kale ay ka dhalato fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana waxa ay dadaalo ugu jirtaa sidii gurmad loogu fidin lahaa dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle iyo weliba roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay deegaanada dowlad goboleedka ee Hirshabeelle. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.